Waxaa maanta madarasada Nuurul Islaam ee magaalada Mandheera laga daafuray tallaalka ka hortagga cudurka kansarka ee naasaha ku dhaco. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ismaamulka Mandheera ayaa wacyigelin dhanka cudurka kansarka ee naasaha ku dhaco u sameeyey gabdhaha wax ka barta madarasada Nuurul Islaam, maadaama goobihii waxbarashada ee maadiga ay weli xiran yihiin. Raxma Cabdulaahi waa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Mandheera. Maray gabdhaha madarasada Nuurul Islaam kala hadlaysay cudurkaasi, waxa ay tiri:
Vaccinekaasayto gabar 10 sano jirto iyo hor unbaa la siini karaa. Doseskna waa laba. Hadda daa lagu siiyo adigoo 6 sano 6 bilood joogto baa lagu siinaya vaccineka kii labaad. Kwa hivyo cudurkanayto cervical cancer la dhaho waa cudur oo number two eh. Kii u horeeyo waa breast cancer. Kwa hivyo cudurkanayto toddoba maamayood oo adduunka ku jiraan oo sanad kasta ay ku dhimanayeen. Kii hore oo dadka maamayal ku dhimanayin waa kii breast cancer. Kwa hivyo hadda maanta maxaa idinka codsanaynaa ina vaccinkanayto oo maanta bilaawno, insha Allah, Mandera County. Kwa hivyo vaccinkanayto aad baa la baare, ma xumo, wuu fiican yahay, yaa la diidin, yaa laga hor ilmaanin, insha Allah. Kwa hivyo Ilaahay dhib anaga qabto, insha Allah. Maxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah, in yani cudurkanayto oo Mandera County government in laga dilo kabisa.
Nuur Cabdow Axmed waa madaxa hay-adda xuquuqul insaanka ee ismaamulka Mandheera. Waxa uu sheegay in arrintaani ay halis ku tahay shacabka ismaamulka Mandheera, maadaama aan wax wada tashi ah weli lagala samaynin.
Ayaamahan dhanba waxaa socday arrintii la dhahay kansara looga hortagaa, kansara la tallaalaya. Reer Mandheera haddaan nahay, arrimo badan oo noocaas camal na soo maray. Waxaa ka mid ah arrintii meenta dadka noo keenina waa dad anaga nala dhashay, dad anaga aan dhalinay, wiilasha anaga, gabdhaha anagii. Arrinta iida arrin dadweyne inta laga qaybgeliy maxay tahay la dhahma lahan. War dadka ummadda kale wax waa isweydiiyaan. Reer Mandheera waxaan idin weydiinaynaa, mar kasta oo la imaado wixii la keenay, maxaa dadweynaha in la soo maray, dadweynaha loo sheegay, laga dhadhacsiiye loo diidan yahay? Nidaam Kenya u yeela waxaa waaye waa qasab inay dadweynaha laga qaybgeliyo wixii maalintiida socda. Public participation alla public participation waa mandatory dhahdaa sharciga Kenya. Waa wax ku qasban dadweynaha in laga qaybgeliyo, inay arrintaasito ay ka hadlaan oo iska wareystaan, maxay tahay isdhahaan, intay u socotaa, intay ka imaaday, maxaa nooga imaadi kara. Marka haddii aad fiirisa sidii talaalka u yeela, ani talaal lama diidaya, talaalo badanaa jiraan oo la istalaala, laakiin talaalkan isweydi adiga sagaalkan ilaa iyo 14kan. Maanta waxaan maqlay waxaa baalkeeda lagu daahfuray Nuurul Islaam. Nuurul Islaam culumaa joogto. Culummadii intaad ka tashateen ma fadhiisateen oo ma ka hadasheen arrintan maxay ka qabtaa, maxaa noogu soo socdo, maxaa nooga imaadi kara, ma isdhahdeen idinka culimmadii dadkii oo dadweynaha bulshada daafici lahay oo ka hor istaagi lahay wixii dhib ah iyo wixii samaanahay ku toosin lahay idinka waay. Haddii idinkaa laidiin soo maran lahaa mar kasta wixii culummada laidiin soo marin lahaa, dadweynahana aad ka warqabin. Waxaa la rabaa horta mar kastaba inaad ogaataan dad muslim oo islaan aan ahnay, diinta inaan ku dhaqanno waa qasab. Sharciga waddankaa jira labadii shay in laisla garab dhigo oo laisdhaha laisweydiiyaa la rabaa. War waxaan diinta maxay ka qabtaa, sharciga Kenyana maxas ka qabaa, seen waxaa ka dhigi karnaa, yaana la kaashan karnaa? Bulshadan dad badanaa jooga oo wax bartay, dhakhtariinaa joogaan, waxaan qabnaa dhakhtariin, waxaan qabnaa professoryaal. Maxaa keenay mar kasta inay dad yar bis ay ku koobnaato arrintan? Aniga magaaladan aan jooga, dadkii magaalada wax u bartaanahay, ilaa maanta kama warqabi arrintan systemkaas u socdo. Waa ku wareeray dhowr qof oo ka tirsan qaybta wasaaradda caafimaadkan weydiinay, ilaa hadda qof raad noo yeela waan la'nahay. Wax kasta oo la qariyay oo mugdi ku jiro waa wax dhibka wada. Marka waxyaalaan la qarqarinaa, idinkana wasaaradda caafimaadka ha noqonina dad mashruuc ka dhigta biniaadanka. Wax kasta oo dadweynaha aad ku keento oo dadka dhibaya, adigna beri dhib unbay kuu keenayaan. Marka waxaan idin weydiinaynaa culummada iyo madaxda iyo bulshada meesha jooga, tashada arrintan inta ka fiirsada.
Nuur Cabdow Axmed ayaa sheegay in tallaalkani ay diideen shacabka ku dhaqan ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer, iyagana ay shaki ka qabaan maadaama wax wada tashi aan lagala samaynin, asagoona baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ismaamulka Mandheera, mas-uuliyiintooda iyo waxgaradkooda, uguna baaqay in ay wada tashi ka sameeyaan arrintan lagana foojignaado.
Gaarisa waa maqlaay, Wajeer waa maqlaay, laakiin Gaarisa iyo Wajeer culummadooda iyo dadweynaha waxay weegyihiin dad isku xiran oo bulshada iyo dowladda dad isku xiran oo isla socdo oo isla xisaabtamayo oo dad meel wax loogu sheegayo. Wayna diideen Gaaris, way diideen Gaarisa, way diideen. Waxayna dhaheen waxaan ogaanin rabnaa waxaan meesha laga keenay iyo sababta loo keenay.
Waayo, waxa daawada marka lasoo suubiyey waxay qabtaa dhinac dadka dhibaa iyo dhinac fiican. Tii aan kuu sheegay, niman mental lahaa noo imaaday, waxay nagu tallaaleen kinaaca oo dengue la dhahaa. Ilaa hadda qof ka saaya ama qof daawadeeda ka saaya ama qof jid loo raaca ama qof meelay ka imaaday lahaa ma la ka saaya. Ilaa maantana qof loo qabsado ma lahan. Dadka keenan annaga nala dhasheen, waa carruurtayna, wiilashayna, waa gabdhahayna waay, dad magaaladan degan waay. Cudurkay keentay ilaa hadda ma baxay. Ilaa hadda qof uu ku dhicin cudurkaas oodna ka baxay ma jirta. Tanna waxaas lamid ah unbay wadaan un iyo wax kasii daran. Marka in laga fiirsadaan doonaynaa. Gabdhahan horta waa gabdho oo iska masaakiin. Maxaa qofkii 9 sano jira hadda waxaan umalaynaa Soomaali waqtigaan ay joogo qof 9 sano jira decision had lee ma lahan, wax go'aan uu gaari karaa, consent ma lahan, go'aan maskaxdiisu ka gaari. Waalida wada ama macallimiina wada, dadkiida waa inay ka fiirsadaan oo ay u sheegaan gabdhahan wixii dhibaaya iyo wixii kale inay fiirsadaan waay. Annaga sidaan aaminsannahay, Muslim haddaan nahay, waxa la xiriira dhalma joojin ama dhalma goys waaye. Carruurtayna inay laga bilaabo oo la raadgo'aa la rabaa in dabargoyn lagu suubiyo dhalmada, in dabargoyn lagu suubiyo ayaa lasoo wadaa. Marka dadweynaha arrintan had si fiican ha looga tashadaa, arrintan aan la gelin, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado.